Lama qaali, shirkadaha la qaaligareeyay ma jira meeshan. Waxay ku xidhan tahay waa marketka adduunyada, waa suuqa adduunyada ku xidhan tahay. Wax la
Maareeyaha haamaha shidaalka Somaliland oo maanta kulan la qaatay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Somaliland, kulankaasi oo muddo saacada qaatay markii uu soo dhammaaday iyo warbaahintu wax ka weydiisay maareeyaha korukaca ku yimi shidaalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaa noo yeedhay guddiga dabagalka iyo hantida qaranka ee baarlamaanka ka mid ah. Waxaan ugu kulanay guddoomiye Mustafe iyo xildhibaano aad iyo aad noo soo dhaweeyey oo si fiican uga wada hadalnay wixii la saxayo iyo wixii muxuu ahaa dee laga sheekeysanayo. Su'aalo aad u fiican bayna weydiiyeen, su'aalo aad u wanaagsan bayna weydiiyeen. Anigu su'aal baan ooga jawaabnay. Runtii muxuu ahaa, waxaa loo baahan yahay had iyo jeer in dee saa la isku dabagalo, hay'adaha dowladda lala xisaabtamo. Baarlamaanka waxa weeyaan markii sharci dejintii ay dee la socdaan muxuu ahaa madaxda waxa la qabanayo, waxa ummadda loo qabanayo, waxa dalka loo qabanayo, wixii qaldan la saxo, wixii xun la iska qabto. Marka runtii waxay noogu dhammaatay si fiican oo guli noogu dhammaatay. Waan isfahamnay, wixii muxuu ahaa talaa waan isku siinay, wixii dib baan wada hadli doonaa insha Allah. Socodku wuu socon doonaa, waan wada socon doonaa insha Allah. Batroolka waddanka kama dhammaan, naafta iyo batroolka waa buuxaan maasha Allah. Way socotaa. Midaan arag muxuu ahaa meel ka kuyuu loogu jiray, midaan arag muxuu ahaa meel muxuu ahaa laga qayliya, midaan arag. Haabu waa maasha Allah, batroolka waa maasha Allah, naaftada waa maasha Allah. Wuxuu ku xidhaya systemku waxa weeyaan waa suuqa adduunka, waa marketka adduunka. Qiimaha kan laguma jaro. Qiimaha waxaa jira sharaag waaweyn oo muxuu adduunka batroolka haysta, Shell, BP, muxuu ahaa Exxon, Total, kuwaasaa jira qiimaha adduunyada. Markaad la socotay maalmihii dhowtay waxaa jiray crisis ka socday muxuu ahaa Ruushka iyo Ukraine iyo Westernka. Marka waxaasoo dhan baa qaaligareynaya. Marka nina wuxuu iibsadaa batroolka ama gaaska oo jaban, nina wuxuu la kulmaa qiimo badan. Marka waxay ku xidhan tahay qiimo. Lama qaali, shirkadaha la qaaligareeyay ma jira meeshan. Waxay ku xidhan tahay waa marketka adduunyada, waa suuqa adduunyada ku xidhan tahay. Wax la qaaligareeyay ma jiraan. Trafigura kama dambayso, Trafigura kama dambayso. Yaa kuu sheegay inay xidhan tahay? Yaa kuu sheegay inay xidhan tahay?
Maxay muwaadiniin kale u keeni?
Yaa way laysa ma ku sii berita baad keeni. Tomorrow ma keeni kartaa adiga?
Maxay markaa?
Simple as that.
Maxay markaa?
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.